Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan. Halkan waa KNN. Qodobada wararka caawa aynu idiin heenno waxaa ugu waaweyn: jadwalka doorashada madaxtinimo ee Jubbaland oo lasoo hormariyey iyo xildhibaanada ay keensadeen musharaxiinta mucaaradka oo la dhaariyey. Xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo xubno ka socda IGAD oo gaaray magaalada Kismaayo. Faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya dagaal xooggan oo maanta ka dhacay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya iyo madaxa xukuumadda Galmudug oo maanta kulan la qaatay guddiga dib u heshiisiinta Galmudug. Somaliland oo xabsiga dhigtay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Ceel Afweyn. Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland oo magacaabay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka maamulkaas. Iyo madaxweynaha Nigeria oo ku baaqay in la joojiyo raashinka laga keenayo dalka dibaddiisa.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Habeen wanaagsan. Waa Arbaco, 14-ka bisha sideedaad ee Agost 2019. Caawa waxaa noo waramaya Cabdilweli Abuubakar Cabdulaahi.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdulaahi Xuseen Canshuur. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Jadwalka doorashada madaxtinimada maamulka Jubbaland ayaa lasoo hormariyey, iyadoona xildhibaanada ay keensadeen musharaxiinta mucaaradka la dhaariyey. Dhanka kale, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo xubno ka socda IGAD ayaa gaaray magaalada Kismaayo. Waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinta warka inoo haya.
Guddiga doorashada maamulka Jubbaland ayaa maanta soo saaray jadwalka doorashada maamulka Jubbaland, iyagoona sheegay in doorashada madaxtinimada maamulka Jubbaland ay dhacayso 19-ka bishan, inkastoo lagu ballansanaa in doorashada ay dhacdo 24-ka bishan. Hase yeeshee lama yaqaano waxyaabaha iska bedelay jadwalka doorashada madaxtinimada maamulka Jubbaland. Sidoo kale maanta waxaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose gaaray xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah xildhibaanada maanta gaaray Kismaayo ayaa waxa uu sheegay in marnaba aan boos ugu bannaanayn dowladda Soomaaliya doorashada maamulka Jubbaland.
Waxaan u nimid oo inaan goobjoog ka ahaano doorashooyinka iyo broseeska doorasho ee halkan ka socda ee shalay qaybtiisii koowaad ee soo gabagabowday. Qaybaha kale oo isdoorashada guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa iyo madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisana waxaan jecelnahay inaan goobjoog ka ahaano. Waxaan u soo gurmadnay, waxaan ahayn gurmad federaalnimada dalkan. Nidaamka xukun oo u qaatay waa federaal. Federaalnimadii ayaa halis ku jirta. Marka gurmad federaal ayaan kolley anugu isku tirinayaa, waayo halis xooggan ayay ugu jirtaa dowladnimadeenniina. Niman Shabaab la yidhaahdo ayaa halis geliyey federaalnimadii dalku uu qaatayna waxaa halis geliyey Villa Soomaaliya madaxda joogta. Marka gurmadkaasaan nahay. Dowladda federaalka waxay leedahay hay-ado kala duwan bay ka tirsan tahay. Saddex hay-adood weeye. Hay-ad waa baarlamaanka iyo sharci dejinta iyo fulinta iyo garsoorka. Runtii dee dowladda federaalka mar walbaba dadku way isku qabtaan. Annagoo golihii sharci dejinta ka tirsan oo federaal dowladda federaalkana ka tirsan oo qayb ka ah, waxaan runtii raalli ka nahay in hanaanka doorashada oo ay wadaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha Jubbaland iyo sida ay iska jawalkii iyo jadwalkii ay degsadeen ay u ilaalinayaan, runtii aad bay noo raaligelisay. Qodobka 120aad ee dastuurka dalkani uu ku dhisan yahay wuxuu awood u siinayaa dowlad goboleedyada dhismahooda. Awooddooda waxaa leh golayaasha fulinta iyo kuwa sharci dejinta dowlad goboleedka iskale. Dastuurka dowlad goboleedkaana lagu caddaynayaaba sidaasaa ku qoran. Marka meel dowladda dhexe ay ka soo geli arrintaasi ma jirto.
Sidoo kale wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in maanta Kismaayo ay gaareen xubno ka socda urgoboleedka IGAD, kuwaasi oo la sheegay in kulan ay la qaateen madaxweynaha maamulka Jubbaland, inkastoo aan loogeyn waxyaabaha ay ka wada hadleen. Waa markii labaad ay tagaan magaalada Kismaayo xubno ka socda urgoboleedka IGAD, kuwaasi oo kulamo la qaatay madaxweynaha maamulka Jubbaland. Dhanka kale, musharaxiintan weli isdiiwaangelin ee maamulka Jubbaland oo maanta ka qayb galay dhaarinta xildhibaano ay soo xuleen guddi ay magacaawdeen ayaa waxay sheegeen in dhowaan ay dooran doonaan madaxweynaha maamulka Jubbaland. Xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo kulanka dhaarinta ka qayb galay ayaa waxa uu sheegay in dhowaan ay dooran doonaan guddoonka baarlamaanka maamulka Jubbaland, islamarkaana ay xildhibaanada dooran doonaan madaxweynaha maamulka Jubbaland. Sidoo kale xildhibaan Xidig waxa uu sheegay in marka ay doortaan madaxweynaha maamulka Jubbaland ay ku shaqayn doonaan magaala madaxda maamulka Jubbaland ee Bu'aale, sida uu hadalka u dhigay.
Waan u hambalyaynayaa guddoomiyaha ku-meelgaarka ee baarlamaanka Xildhibaan hore, wasiir hore, saaxiibkay dhaay oo aan hubo inuu experience badan iyo khibrad badan u leeyahay sida baarlamaanka muddada yar ee guddoomiyaha la dooranaya isaga xilka kala wareegi doona iyo ku-xigeenadiisa inuu si fiican u hoggaamin doono anoo ku kalsoon. Waxaan rabaa shacabkeenna qiimaha leh inay isbarbar taagaan ugaasyadooda, inay isbarbar taagaan ugaasyadu dadkii ay soo xuleen ee baarlamaanka ee hadda hortiinna fadhiya, inaad isbarbar taagtaan dadka aad rabitaankiinna ku yimid idina matali doona haddii Alla yidhaha. Anigoo ku hadlaya afka murashaxiinta, afka isbeddeldoonka, waxaan haddii Alla yidhaahdo gudageli doonaa geedi socodkii isbeddelka oo ka bilowday halkan, u gudbi doona markii guddoonka la doorto in madaxweynihii la doorto. Markay intaasi inoo dhammaatana, haddii Alla yidhaahdo, caasimad dambe oo kumeelgaara kuma shaqayn doono. Muddo yar oo kooban intaan madaxweynaha ka dooranayno oo aan asbuucyo ka badnayn ama maalmo ka badnayn, waxaynu tegi doonnaa haddii Alla yidhaahdo caasimaddii rasmiga ahayd ee Jubbaland ee Bu'aale.
Weli wax waraa kama soo bixin dowladda dhexe ee Soomaaliya oo ku aadan waxyaabaha iska bedelay doorashada maamulka Jubbaland. Waxaa laga dhowr sugayaa waxyaabaha ka soo baxa doorashada maamulka Jubbaland, inkastoo uu jiro khilaaf u dhexeeya guddiga doorashada maamulka Jubbaland iyo qaar ka tirsan musharaxiinta maamulka Jubbaland, kuwaasi oo sheegay in guud ahaanba ay ku qanacsaneen habka ay wax wadaan guddiga doorashada maamulka Jubbaland.
Faahfaahiino dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal xoogan oo maanta ka dhacay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Axmed Abuukar Sabriye inoo faahfaahiyay warkan.
Xaaladda degmada Awdheegle ayaa saacado ka hor si caadi ah kusoo laabatay kadib dagaalkii cuslaa oo qaraxyada ku bilowday oo halkaasi maanta ku dhex maray ciidamada dowladda iyo sidoo kale Al-Shabaab. Ciidanka xoogga, gaar ahaan kuwa Danab, ayaa degmadaasi iyo tuulooyin ku dhow caawa ka wada dhaqdhaqaaq ciidan oo aada u xoogan, kaasi oo ay ku xaqiijinayaan amniga. Inkasta oo xaaladdu aysan cago badan ku taagnayn, ayaa haddana waxaa weli deegaanada ku dhow Awdheegle laga maqlayaa hugunka hub culus oo ka dhacaya dhinaca Awdheegle. Warar aan helayno ayaa kusoo waramaya in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar rogaal celis ah kusoo qaadeen fariisin ay bannaanka degmada Awdheegle ku leeyihiin ciidanka Danab, balse ay ciidanka iska difaaceen sida la sheegay weerarkaasi dhinaca Al-Shabaab kaga yimid. Taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo isagoo ku sugan degmada Awdheegle la hadlay warbaahinta qaranka, ayaa waxa uu sheegay inay khasaare ku gaarsiiyeen Al-Shabaab sida uu sheegay dagaalkii maanta ka dhacay degmada Awdheegle ee gobolkan Shabeellaha Hoose. Dhaqdhaqaaqa dadka shacabka ah ee degmada Awdheegle ku nool ayaa maanta guud ahaan hakad galay, waxaana jira qaar dadka deegaanka ah oo ka barakacay halkaas, iyaga oo u barakacay deegaanada ku dhow Awdheegle, cabsi ay ka qabaan inuu saameeyo dagaalkii cuslaa ee maanta ka dhacay degmadaasi. Waxaa guud ahaan xaafadaha degmada Awdheegle caawa lagu arkayaa ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa Danab, oo howlgala amni xaqiijin ah ka wada bannaanka iyo gudaha degmadaas, iyada oo degmada uusan ka jirin wax dhaqdhaqaaq ah oo shacabku ay muujinayaan. Dagaalkii maanta Awdheegle ku dhex maray ciidamada Danab iyo Al-Shabaab ayaa la sheegay in xooggiisa uusan weli ka dhicin meel gobolka ka tirsan, marka laga soo tago 2016-kii dagaal xoogan oo Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ku dhex maray degmada Afgooye, kadib weerar dhowr jiho ah oo ay soo qaadeen Al-Shabaab kuna qabsadeen qaybo ka mid ah Afgooye, saacado kadibna laga saaray. Axmed Abuukar Sabriye, Idaacadda Kulmiye, Afgooye.
Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya iyo madaxa xukuumadda Galmudug ayaa maanta kulan la qaatay guddiga dib u heshiisiinta Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tuuxo oo Dhuusamareeb inooga soo warramaya warkan inoo soo diray.
Xubnaha guddiga qabanqaabada shirweynaha dib heshiisiinta Galmudug oo ku jira diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ka midha dhalinta gogasha nabadeed ee laga fidiyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa maanta waxaa booqasho ugu yimid wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye iyo madaxa golaha fulinta maamulka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Kulanka oo ka dhacay xarunta iyo guddiga ku shaqeeyaan ayaa looga hadlaya soo dhoweynta ergada, amniga magaalada iyo sidoo kale furitaanka shirka dib heshiisiinta beelaha degadeegaanada Galmudug ee dhowaana ka furmaya magaalada Dhuusamareeb. Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada shirweynaha dib heshiisiinta Galmudug Cabdiraxmaan Cabdilaahi Baadiyow oo kulanka ka warbixiyey ayaa sheegay in Sheekh Maxamed Shaakir uu caddeeyey guddiga in guud ahaan bulshada Dhuusamareeb ku nool ay u diyaargaroobeen sidii ay u soo dhoweyn lahaayeen ergada ka qaybgalaysa shirka dib heshiisiinta Beelaha dega Galmudug ee Dhuusamareebka furmaya. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Baadiyow ayaa shaaciyey in beelaha badankooda ayaa soo gudbiyeen ergada uga qaybagelaysa shirka, waxa uuna beelaha ka codsaday in ayaa soo gudbiyaan liiska ergada, maadaama shirka uu furmayo 17-ka bisha Agoosto.
Iyada oo lagu jiro maalmihii ugu dambeeyey qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta Galmudug lagu qabanayo caasimadda Dhuusamareeb, ayaa maanta waxaa booqasho noogu yimid rasmi ah madaxa xukuumadda Sheekh Shaakir iyo wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye ayaa noogu yimid maanta. Waxay kusoo booqdeen guddiga qabanqaabada Galmudug, waxay kusoo booqdeen xaruntooda. Waxaan kala war qaadanay wararkii ugu dambeeyey ee qabanqaabada meesha ay marayso. Sheekh Shaakir wuxuu noo sheegay in magaalada Dhuusamareeb oo dhan kulligeed ay u diyaar garowday inay soo dhaweyso wafuudda. Waxaa soo dhammaystirmaya oo mataqaanaa naloo soo wada gudbiyey liisaskii. Waxaa waaye waxaan u sheegaynaa beelaha ay ku hareen liisasku oo ilaa maanta aan filayna inay soo dedejiyaan ayaan usoo jeedinaynaa. Waxaan u sheegaynaa meeshaan in wax kastaba lagu diyaargareeyey oo lagu diyaargareeyey goobihii la degi lahaa, waqtiga lasoo qaadi lahaa in la joogo. Shirku wuxuu dhacayaa waqtigiisii oo wuxuu ahaa loogu talagalay 17-ka bisha ayuu furmayaa. Waxaan dhahaynaa dhammaan reer Galmudug waxaan ugu hambalyaynaynaa sida ay ugu diyaargaroobeen iyo sida ay u taageersan yihiin shirka. Iyo waxaan mahad gaaran u jeedinaynaa madaxa xukuumadda Sheekh Shaakir iyo mataqaanaa maamulkii Galmudug muxuu ahaa ee joogay magaalada amnigeeda muxuu ahaa muddo dheer ka shaqaynayay, iyo madaxa iyo muxuu ahaa ciidamada qalabka sida isku dhafka ah ee laga shaqeeyey amniga ilaalinaya. Aad iyo aadaan ugu mahad celihaynaa sida ay ugu diyaar garoobeen dadka inay soo dhaweeyaan. Dhaqanka deegaanka Galmudug muxuu ahaa Dhuusamareeb ayakana aad iyo aadaan ugu mahad celihaynaa siday ugu diyaar garoobeen, iyo shacbiga iyo dhallinyarada iyo dumarka muxuu ahaa magaalada Dhuusamareeb oo dhammaantood sugaaya inay si weyn usoo dhaweeyaan ergooyinka ka imaanaya beelaha kala duwan ee Galmudug.
Gudoomiye Baadiyow ayaa Sheekh Shaakir iyo dhammaan reer Dhuusamareeb uga mahad celiyey sida ballaaran ee ay isaga xili saareen qorshaha diyaargarowga shirka, wuxuuna reer Galmudug guud ahaan ugu hambeliyeeyey heerka wanaagsan ee la soo gaarsiiyey iyo dadaalada loogu jiro dib heshiisiinta bulshada ku dhaqan. Maxamed Cabduuli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag waxaa maanta laga soo xiray qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka degmadaasi oo loo haysto shaqaaqooyin ay ku dhinteen dad ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Ciidamada Somaliland ayaa xabsiga u taxaabay ilaa lix oday oo ka mid ahaa odayaasha dhaqanka kuwooda ugu firfircoona gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceel Afweyn. Ilo xog ogaal ah ayaa KNN u xaqiijiyey in odayaashaasi maanta loo soo gaarsiiyey magaalada Hargeysa ee xarunta u ah Somaliland. Xarigga odayaashani ayaa la sheegay in uu salka ku hayo dilal ka dhacay gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceel Afweyn iyo deegaano hoos taga, waxaana si gaara loogu haystaa odayaasha in ay meel ku sheegaan ciidamadii disha askartii saraakiish ka tirsan ciidamada RRU ee Somaliland oo lagu dilay gudaha duleedka degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa magacaabay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka maamulkaasi. Cumar Maxamed Sooman haynoo faahfaahiyey warkan.
Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed ayaa digreetadan oo ka soo baxday xafiiskiisa magaalada Garowe waxa uu ku soo magacaabay afar xubnood oo ka mid noqon doona guddiga doorashooyinka Puntland oo tiradooda ay 9 xubnood ka kooban tahay. Xubnahan maanta lagu soo magacaabay digreetada ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa waxa ay kala yihiin Guuleed Saalax Barre oo horey uga mid ahaa xubnihii golaha wasiirada Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxaana xilligan uu maamulo ka yahay macadka lagu magacaabo Sidra. Jaamac Xirsi Faarax oo ka soo shaqeeyay hay-adda shaqaalaha rayidka Puntland, Xafse Salaad Maxamed iyo Cabdirasaaq Axmed Saciid. Waxaa dhiman xubnihii kale ee uu soo magacaabi lahaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kuwaasi oo si rasmi ah u dhammaystiri doona xubnaha guddiga doorashooyinka Puntland oo tiradooda 9 xubnood ay tahay. Guddigan ayaa noqonaya kii saddexaad ee Puntland ay yeelato. Labadii guddi ee hore ayaa shaqadooda fashil ay ku dhammaatay. Sidoo kale waxa ay noqonaysaa markii ugu horraysay ee baarlamaanka Puntland uu ka hor dhawaaqo liiska guddiga kumeelgaarka ah ee doorashooyinka Puntland. Haddaba shaqooyinka ay qaban doonaan xubnaha guddigan ayaa waxaa ka mid a afti uqaadidda dastuurka Puntland haddii la awoodo, maadaama dastuurka Puntland aan lagu ansixin afti dadweyne ee lagu ansixiyey ergooyin badan oo looga yeeray cod xambaarayaal, kuwaasoo u badnaa shaqalaha dowladda, diiwaangelinta xisbiyada siyaasadeed ee Puntland, diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo u samaynta aqoonsigooda, doorashooyinka golayaasha deegaanka.
Madaxweynaha Puntland oo wada dadaallo iyo la tashiyo fara badan ee uu ku doonayo magacaabidda afarta xubnood kale ee ka dhiman xubnahan uu soo magacaabay guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa saacadaha iyo maalmaha soo socda laga sugayaa in uu soo saaro dikreeto uu ku soo dhammaystirayo xubnaha guddiga kumeelgaarka ah ee doorashooyinka Puntland.
Weli waxaad degeysanaysaan warka habeen. Madaxweynaha Nigeria Muhammadu Buhari ayaa amar ku siiyey bangiga dhexe ee Nigeria inuu hor joogsado cid kasta oo dalka soo gelisa cuntooyinka laga keeno dibadda. Waxa uuna tallaabadan uga gol leeyahay madaxweynuhu in la xoojiyo wax soo saarka beeraha dalkaasi. Muhammadu Buhari waxa uu sheegay in arrintaani uu doonayo in la dardar geliyo isku filnaanshaha dhanka wax soo saarka cuntooyinka Nigeria, islamarkaana si looga kaaftoomo soo dhoofinta badeecadaha dalalka shisheeye laga keeno. Waxa uu faray bangiga dhexe ee Nigeria in hal shilin aanan la siinin qof kasta oo doonayo inuu dalka soo geliyo cuntooyin laga keeno dalka dibaddiisa. Bangiga dhexe ee Nigeria waa mid madax bannaan, balse kalama cadda inuu raaci doono go'aanka ka soo bax madaxweynaha in kale. Warkii habeeney aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye waa inageytaa. Ciddii uu sheegan waxaad dib uga heli kartaa bogga internetka aynu ku leenahay radiokulmiye.net. Habeen wanaagsan, habeen wanaagsan, habeen wanaagsan.